Taliyaha sare oo ku tirsanaya ciidanka booliska gaarka ee Maxmedkey iyo ciidamada shalduun oo la socdo. Walisan lanaha ka dhawaada taliska kumeel gaarka ee howlgallada dowladda Koonfur Galbeed ku socdo. Ciidankii
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa qaybo ka mid ah ciidamadii taabacsanaa Aadan Madoobe oo ka soo goostay, waxayna ka soo goosteen degmada Bardaale. Waxay kusoo biireen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay kusoo biireen. Shalayna kuwo kale ayaa soo goostay. Waxaa jira nin ayagana ka goostay ciidamada duurka jooga, kaasoo ku biiray dhanka Aadan Madoobe, balse ninkaas asaga waxba meesha kuma hayo oo kuwii uu usii goosanayey ee uu u tegahayay ayaa soo wada goosanaya. Ugaas Xasan oo hadlay wuxuu sheegay waa inaad adkaataan, gaajada, oonka, dhaxanta waa inaad u adkaysataan, waa in waxaa weeye aan magaaladeennii aan qabsanno, waana qabsanaynaa. Ninkii innaga inaga tegey ee baxsaday ee kuwa inaga cadowga inagu ahaa isku dhiibayna wuxuu la mid yahay cadow. Meeshaan ku aragnaa dagaalun baa naga dhexeeyay ayay leeyihiin. Ciidamo fara badan ayaa soo baxsanaya degmooyinka, ciidamadoo dhan baxsanaya. Magaalada dhihi jiray hadda aan soo sheegayna Goofguduud ciidamo joogay baa soo baxsanaya. Tuulooyinka Qansax Dheere, meelo kastay kasoo wada goosanaya. Dhammaantood waxay kusoo biirahayaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Ciidanka Lafta Gareen dadka waxay ku leeyihiin ha niyad jabina, ha isdhiibina, qalbiga ha qalbi jabina. Nin inaga tegay iyo laba iyo saddex iyo afar toona oma niyad jabayno, waana qabanayna, waana guulaysan doonaa ayay leeyihiin. Intee in la eg ayuu ciidanka Lafta Gareen duurkan kusii jiri doonaa ayay dadkuna isweydiinayaan. Goormayna guulaysan doonaan ayay dadku isweydiinayaan. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaaye. Muuqaalka subscribe-ta hala halmaamina. Hagaag, ciidamo la sheegay dhankaa iyo gobolka Gedo inay ka imaadeen oo ay ka tirsan yihiin ciidamada Daraawiishta Lafta Gareen ayaa maalmo ka hor waxay soo gaadheen deegaankan Baydhabo dusheeda. Maanta ciidamo kaloo cusub oo nin sargaala uu wato ayaa iyagana maanta soo gaadhay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. 2 maalmood ka hor ayagana guutooyin oo ay ka mid yihiin kuwa asluubta iyo kuwa booliisa ayaa iyagana soo goostay oo waxay kusoo biireen ciidamada Lafta Gareen ee duurka jooga. Ciidanka Lafta Gareen marka ciidamo ayaa aad uga soo biirahaya marba marka dambaysa. Lafta Gareen marka ciidankiisa waxay dadku ku leeyihiin waan guulaysanaynaa, ha isdhiibina, aan samirno, dhaxantiiyo gaajada aanu adkaysanno, aan ahaano kuwa samray, waxna aan iska celino. Ninkii naga tegey waxba ooma aragnay leeyihin, meeshaas ku aragnaana dagaal baa naga dhexeeya. Lafta Gareen marka ciidankiisu intay leeg bay sii joogi karaan? Ma ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilkan uu ka degi doono ee doorashadiisa 2027 bisha May doorashada dhici doontee dambe ee soo socota, ilaan Xasan sanad buu ku darsadee, miyay sugahayaanoo ilaa Xasan uu ka dhacay rabaa inay duurka ku jiraan? Oo waxay leeyihiin nasri kalaa idiin imaan doona markaas oo idinka inii heedin doona ayay leeyihiin. Sidoo kale Lafta Gareen yaa kaalmeeya, maadaama ciidankan duurka ay ku jiraan intaa dhan ee boqolaalka kumanaanka ay u baahan yihiin raashin, ay u baahan yihiin daawo, ay u baahan yihiin tasiilaadkooda, ay u baahan yihiin gunno iyo mushaar. Xaggee buu ooga heliyo intaa muu hayn karaa? Dadku waxay leeyihin ciidanka Lafta Gareen aakhirkooda ayaga oo koox koox ayay goosan doonaan, gacantiisayna ka bixi doonaan. Kuwo waxay leeyihin Lafta Gareen dowlado ayaa meel ka maalgeliyey oo ciidankan mushaar bay helaya. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka Lafta Gareen ee duurka jooga dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay u arkaan haddii maalmihii Aadan Madoobe uu rifanhayay, uu isdhisahayey, ay waxba qaban waayeen, magaalada qabsan waayeen, awoodooda waxaweye bannaanka usoo dhigi waayeen, duurku jirkoodu waxa ma sii tarahay. Dadna waxay aaminsan yihiin ha gaadhe ha gaadhe ciidanka Aadan uu leeyahay Lafta Gareen Baydhabo ay qabsan doonaan, wayna guulaysan doonaan. Labada ereyba waa la isu garab wadaa. Sidoo kale Aadan Madoobe wuxuu samaynhayaa kala furfur in ciidanka Lafta Gareen lala soo xidhiidho, booliiskii, saraakiishii, wasiiradii, madaxdoodii.
Taleefanada in loogu jiro, la shukaaminayo, lacaga loo ballan qaadahayo, xilo loo ballan qaadahayo, soo goosa la leeyahay. Nin Afrikaana oo duur ku jira oo gaajaysan oo shaqo aan haynin oo rafaadsan oo timuhu ka caddaadeen, haddii la dhaho lacagna waan ku siinaynaa, xilla waan ku siinaynaaye, soo carar, inuu meesha sii joogay inuu cararo, inuu cararay u dhowday. Marka Lafta Gareen ciidankiisu maalmihii hore ayay wacnaayeen, dagaalay samayn jireen, dhaqdhaqaaq bay lahaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa in magaalada ay qabsan waayeen, in qaybo ka mid a ayaga ay dib u goosteen, in mushaar la'aan uu haysto ninkii jilicsan, midka fulaygaa, midka hunguriga weyn, wixii oo dhanba inay hadda waxa weeye welwel qalbigooda uu soo dhexgalay. Waayo markoo rajada Ilahay waxay lahayn intay Aadan Madow meesha qabsaninba dib u qabsan doontaan magaalada, idinkaana xukumi doona. Rajada markay soo dhammaatay oo ciidanku ay arkeen in ciidankan dhaqdhaqaaq iyo wax awood ah ay wax ku qabsadaan inaysan jirin, hadda kuwo way samrayaan, way iska dulqaadanayaan, gaajada ayay u dulqaadanhayaan, dhaxanta ayay u dulqaadanhayaan, way iska samrahayaan, higsi bay leeyihiin. Waxayna rajaynayaan inay maray noqotoba dhowr sano kadibna ha ahaatee inay Baydhaba qabsan doonaan, madaxweynahooduna Lafta Gareen ooye. Kuwana shiki ayaa geli doona, rag waa kala tegi, rag waxway isku mid ma noqon, wuu kala dhaqaaqi. Rag baa adkaysi yeelan oo gaajada iyo dhibkan iyo dhaxanta u adkaysan. Ragna markay gaajoodaan oo kululadan waxay leeyahay balaadan oo dhiba maxaa kugu khasbay, maxaa ku rafaadiyey duurkan, maxaa kugu intaas sano kugu jirsiiyey, bilood dhimatay, adii xaaskaadii isweyday, carruurtaadii waxba ooma haysa, adii naf ma haysa, silacday, wasaq baa ku dishay, injir baa ku gashay, war meeshan maxaa kugu jirsiin? Wuu baxsan. Marka raggu marka weligiiba saas wey, ina way adkaysan, ina way baxsan. Hadda waxaa bilaabata marka in la kala baxo oo ragna ay gaajada iyo dhaxanta ay u adkaystaan, ragna ay durbaba intee la shukaansado ay hoosta ka baxsadaan ciidanka Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen ciidankiisii waxaa looga baahan yahay dhaqdhaqaaq in lagu arko. Jabhad markaadoo duur ku jirto waa inaad heshaa dowlado, hayado, wadamo dabada aad kula jirto oo ku kaalmaynaysa. Lafta Gareen haddii in yaroo mushaar oo asaga meel u taalay ama xoogowgii dhowrka malyan ahaa ee Turki ka taale loo fasaxay, intaa uu bilayow iyo bilayow uu ku celceliyo, ciidankan ma sii celcelin karo haddii aynsa haysanin dhaqaale uu ku joojiyo, ama ciidanku aysan noqonin ayagu ciidan go'aan leh, jabhadeeya, ugaadha iyo sagaarada iyo eeleelada disha, moordiga iska cuna, geelashooda mar meelaha daaqi baadiyaha qurbaca ka qasha, gaajada iskaga adkayso, iska jabhadeeyo, oo ayagiiyo waxaa weeye kabuhu ay isku engegaan, inay saa noqdaan war umahayo. Laakiin Lafta Gar hadduu rabo meesha ciidankiisa iyo hubkiisa kusii hayo, waa inay mushaar helaan, waa in waxa weeye ay waxun helaan. Waxa hadday ay waayaan oo ay gaajoodaan, xaggay u badan yihiin way kala carari doonaan aakhirkooda. Marka hore isku duubnaayeen ayaa la rabay ciidanku inay isku dayaan inay magaalada qabsan karaan, laakiin way qabsan waayeen. Aadan Madoobana hadda waa xididaystay, ma garana marka xaal soo noqon doono. Aad umasad.